Ah, maasha Allah, gabar yar oo qurux badanaata, maasha Allah. Hooyada ayay tahay, yaa ku reebtiya?
Shiiqaale iska dhalaahe.
Adiga sheeqaaliyaa ka taha?
Loo bage.
Loo bogayaa ka taha, ii sheeg.
Caagane.
Caaganaa ka taha. Xagee ku dhalato?
Soomaaliya.
Waxaa hadda ku haysta noo sheeg.
Waxaana hadda i haysto nin xunaa madaxayga haysto. Inuu i furana marabo, inuu i dhaqdana marabo. Marka social media kaa daawanaya adoo dadka kala saaraysa, saasaa kuu soo raadsaday.
Ninka xaguu joogaa?
South Africa isla joognaa.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Nimco Maxamuud Cabdulaahi.
Qolomaa taa, Nimco?
Shiiqaal.
Meeqa jiraa taa?
19 jir.
Ninka ku qabana maxaa la dhahaa?
Cabdifataax aa la dhahaa. Cabdifataax aa la dhahaa.
Cabdifataax ayo?
Cabdifataax Maxamed.
Cabdifataax Maxamed ayo?
Maxamed Maxamuud.
Yuu yahay asaga?
Abgaal waaye.
Asaga waa Abgaal. Teleefonkiisa miyay soo diri kartaan luuq?
Haa.
Okay, waxa aad ka rabtaan maxay yihiin exactly?
Haddee abtiyo waa waxaan la arki jiray dad is dhaqdana waa la arki jiray, dad isdhigana waa la arki jiray. Soo marka ana arrintii haysato adi kuu soo raadsada waa ninkaasna meel iga saartid.
Ii sheeg marka exactly maxaa rabtaa adigu?
Ninkaas madaxaygana iga soo qaado.
Maya, maxkamaddu ma samayso furiin, ma samayso maxkamaddu. Maxkamaddu furiinka xal ka horeeya samaysaa.
Haddee laba jid intii laga helo waay mahano abti.
Maxkamaddu furiinka xal ka horeysa samaysaa oo ah in ninkii adiga iskuin maslaxo, in mataqaanaa Ilaahay kuma soo diiday wixii idinka hadlaysa la waxeeyo, in la ogaado labadiina qofku qalad ka socdo oo laisku kiin maslaxo. Maxkamaddu wanaagay ka shaqaysaa inta badan, maxkamaddu negativeka ma aado.
Sax waaye, laakiin ani waxaa adi kuu soo raadsadaa nin.
Meeqa cunuga, meeqa carruura u dhashay?
Caruur ma dhalin.
Carruur ma dhalin. Muu ku dilay ninkaas weliga?
May, laakiin dil waxaa iiga daran 10 biloodaas ka qaaqaba, mana ku biilanayo, mana ku dhaqanayay.
Okay. Noloshaadu say tahay?
Alxamdulilah.
Okay, kaamirada ma furanaysaa?
Kaamiro haa.
Okay, furo kaamirada furanaya. In kaamirada la furto waxay ka turjumaysaa qofku inuu serious yahay iyo inuu serious ahayn. Ah, maasha Allah, gabar yar oo qurux badanaata, maasha Allah. Hooyada ayay tahay, yaa ku reebtiya?
Shiiqaale iska dhalaahe.
Adiga sheeqaaliyaa ka taha?
Loo bage.
Loo bogayaa ka taha, ii sheeg.
Caagane.
Caaganaa ka taha. Xagee ku dhalato?
Soomaaliya. Soo marka anoo aabahay guurka asoo idhahayo Nicimo ninkan ka har, aad diidaa ku madax adeegaa gale. Madax adeegaa ku galane nin bil aadan waa asxaan markii loo sameeyo waa iska carare.
Marka ninka markuu ku guursaday Abgaal, ma guriga ku degsaday?
Haa, wuu i guursaday, aroos sharaf luu ii dhigay. Hooyaday dadka dhanaa liiga soo doontay, abtiyaal, adeero waa la siiyey. Deen wuu carare, wuxuuna u carare gabdho isdagaalo dartiis aa loo watay.
Yaa isdagaalay, ii sheeg.
Sheekada koomaa kaaga soo bilaabaa.
Kow iga soo bilow sheekada.
Waxaa isdagaalay fastii markii anuu i guursanayay doonashadii aabaha. Marka aaba wuxuu ka shaqeeyaa meelo oo tuulo ah, South Africana tuulaa laga wada shaqeeyaa. Aabbo wuu imaaday, intuu imaaday arooskii uu imaaday, siduu adi liskaaga daba meerinaya la dhahay biri biri dambe doonashada, biri biri dambe, oo aabana sugooyo guriga joogo. Ninkaana axadan axadda kalena oo dhahay aabana shaqo dayacan iyo dukaamo inuu kasoo tagay, asii aboobe is soo raaceen inta imaadeen. Ninkii u wacay wuxuu dhahay, Cabdifataaxow, haddii oo maahan waa dadkan oo waalidkaaga iyo qaraabadaada wax kuusoo dooni laayihiin, imaaw, qofkaa doontid soo wada, anyone qofkii oo isdhihis qofkan hadhowti mas-uul uu kaa noqon karaa soo wadee la imaaw. Saa marka hayuu dhaheen, haddana balanuu ka qaaday, beriyaa ku imaanaya aaba muumaan. Haddana habeen habeen ku xiguu dhahay muumaan.
Marka waxaa la dhahay waayelna meel dheer oo wax ka arkaa. Aabbo wuxuu dhahay, "Aabbo, waa kuu duceynaa, ninkan nin oo la fahmi kara maaha, balanka baxuu leeyahay. Aabbo, waa kuu duceynaa, faraha ka qaad, mid ka qeyr badanaa kuugu duceynaa." Anina ninkii waa is jecleen. Anina markaas le guur igu horeysa oo asaa shukaansaday inaa aroosaa rabay. Waxaa dhahay, "Haye, diyaar waaye aabbo." Haddana ninkii soo wacaayo, markuu soo waco, waa abaay, waa ku rabaa, saan waay, saan waay, hayaa dhehe. Aabbo waxaan ku dhahay, "Aabbo, waa ku baryaa, iigu duceeyaa," dhe, "ninka anaa rabo, iigu duceey." Marka aabbo wuxuu dhahay, "Aabbo, saas haddaa dhehaysid waa diyaar," uu dhahay, "dhib malahan, waa kuugu duceynaa." Haye, marka wuxuu dhahay, "Abtiyaalaa kuu imaanaya." Abtiyaa Cape Town ka imaaday aa imaanaya doonashada. Marka doonashada intay dhicin ka horne, mid oo ase abtigiis ah aa wuxuu dhahay, "Ninkan faataalo waaye, wax ma dhaqanaayo, hadhowti gabarta meel cidlo ugu dhaqaaqaa, waa ku baryaaye gabartiina ceshta." Asagana muxuu nagu dhahay, "Nolosheedu ku xun yahay, anuu iga xun yahay, inaa aroosoo saan waaye." Ana asigaa aaminin, anaka faamilka dhan asaa aaminin, laakiin aabbo ma aaminin. Aabbo nin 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 way is yaqaanaan, laba nin isma gaadayso. Saa marka aabbo wuxuu dhahay, "Ninkan wax laga sheegooyo amay wax ka jiraan." Aabbo, dhib malahan, iigu ducee waaye. Haye, adee arooskii doonashadii waa dhacday, buuq iyo qeylo kadib arooskii doonashadii aa laisku dagdagaala. Arooskii naaga waa aqaantaa, meel iskugu maa, waa la baraanbura, waa la baraanbura, baraanburkiyaa laisku caaye. Marka gabdhihii ka dhex tolantay waa la is caaye. Marka ase gabar Abgaal isla yihiin iyo walaashay aa isdagaaleen, waa la isbalansada. Aan habeenkaas habeenkii labaadaa liqaba, laba habeenaa liqaba markay isdagaalayaan. Habeenkii labaadaa liqabe, labadooda isdagaaleen. Marka faruurtay ka qaniintay, faruurta markay ka qaniintay gabarta.
Yaa laga qalina furuurta?
Gabarta Abgaal ay isdagaaleen, laba naag isdagaalana meesha hade waxa waa isgaarsiinayaan. Gabarta Abgaalaa faruurta laga qaniinay. Faruurta markii laga qaniinay, waa adi laba naag isdagaashay, way ka jajafatay. Dukaan yaray lahayd, dukaankeedii ay furanaysay. 5 bir markay dukaanka furanayso marka ee waalatay gabartii.
Yaa waashay?
Gabarta Abgaalaa waalataa la dhehee.
Haya.
Gabarta markii la waalatee, cabaara inta lagu haaye deen, waxaa la dhahay Cape Town loo wadaa. Nimana imaadeen oo ayada ciddeeda ah.
Qaashiina khatar waaye qofka quraan haddaa akhrisataan oo dadka habaartaan, waa habaarkiina khatar waaye. Haye.
Faataxada meesha lagu kalmaray, gabdhihiin dambe isku soo laabanin. Faataxada markii lagu kalmaray, gabarta arono dad maa bedelay, dad maa waxay adig, gabarta waa waalatay. Markay waalatay, wiilala imaadeen Cape Town oo qaraabaan ahna dhahayaan inay wadaan ay rabeen marka.
Haye.
Markaas markay.